Deeq iyo Ruun Qadar Cabdulaahi. Saadiq Maxamed Faarax iyo Dubad Maxamed Aadan. Aadan Cabdulaahi Cabdi iyo Kuusow Cadow Qoran.
Habeen wanaagsan. Magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo xilligan waxaa ka socota doorashada kursiga koowaad ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, waxaana u tartamaya kursigan musharaxiin kale ah Ducaale iyo Farxaan. Kursigan sumadiisu waa Qob 119. Doorashaduna waa xilli habeennimo ah, jawiguna waa jawi aan caadi ahayn.
Cabdisalaam Muraale Jaamac iyo Cabdiweli Maxamed Cabdiqaadir.
Senator Mawliid ayaa ka mid ah dadka goobjoogayaasha ka ah doorashada. Sidoo kale waxaa jooga guddoomiyaha gobolka Gedo, ahna musharax xildhibaan Axmed Buula Gareed. Dareen farxadeed ayaa ka jiro xarunta gobolka. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Saharo Maxamed Axmed iyo Cimraan Aadan Xasan. Saharo Maxamed Axmed, Cimraan Aadan Xasan.
Waa sanduuqa codbixinta, sanduuqa codka lagu ridayo wakaa. Guddiga doorashada si fiican ayay u shaqaynayaan, alxamdulilah, maasha Allah, si fiican ayay doorashada noogu socotaa. Waa xubin guddiga doorashada ka mid ah oo yeerinaya magacyada. Waa Ilaahay maadii. Waa kuwa dhammaan ergadi.
Axmed Cabdi Maxamed iyo Maxamed Cabdilqaadir Maxamed. Axmed Cabdi Maxamuud, Maxamed Cabdilqaadir Maxamed.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ergadii. Doorasho xor ayaa xalaala ayaa ka socoto Garbaharey, ma ahan boob. Waa ergadii. Waa ergadii. Corona dartiis ayaa face mask u xirteen, maasha Allah, iyagoo ilaalinaya cudurrada faafa. Waa aragtaan gabdhaha ka qayb galaya ergada doorashada. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Codkiinna iyo matalaaddiinna adinkaa iskale.
Haye, haye, haye. Axmed Xasan Mursal iyo Maxamed Cabdulaahi Iftiin.
Maasha Allah, iftiinkaas waxaa nagu caawiyey saaxiibkan wariyaha qaaliga ah, Macruuf, oo goobjoogka ah. Waa aragtaan iftiinka siduu noo caawiyey. Waa kaalmo doorashaa la yidhaahdaa, kaalmo doorashuu ka geystay. Guulayso senatarkayaga. Waa aragtaan, isna qayb ka ah doorashadan, goobjoog ka ah, Senator Mawlid. Wuxuu u hiilinayaa shacabkiisa si doorashadii u horreysay ee gobolkiisa ka dhacdo uu goobjoog oo noqdo Garbaharey, doorasho xor iyo xalaal ah. Ilaah baa ku mahadsan. Maanta waa maalin weyn. Gudoomiyaha gobolka Bari.
Codayntii baan tirinaynaa. Waxaa kan loogu dhammaaday kursiga koowaad.
Codaynta tirinta ayaa bilaabanaysa.
119. Ergadii waa la codeeyey. Hadda insha Allah baan tirinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta qeybaha kala duwan ee musharaxiinta halkaan isugu yimid caawa. Doorashadii maamulka Jubbaland ee deegaan doorashada labaad ee Garbahaarey halkaas waxaa inooga dhammaaday codbixintii. Haddana waxaynu tirinaynaa, haddii Ilaahay kala noqdo, codayntii aan tirinaynaa. Idinkoo mahadsan oo raalli ah, ugu suma ergada sharafta leh. Sidaa arkaysaa
Iska ilaalin, iska ilaalin.
Marka waxaan samaynaynaa insha Allah intaan waraaqaha ka soo bixino, aan codadka isku toosinaynaa sidii codadka loo kala helo insha Allah.
Oday jeer dilay waa joogaa, siyaasiga weyn.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Tirinta, tirinta.
Warqadaha ugu horeysa.
Waa tirinta.
Farxaan Cali Cabdi.
Qof walba warqadaha qabto.
Ducaale Aadan Maxamed.
Tirinta ayaa bilaabatay.
Ducaale Aadan Maxamed. Ducaale Aadan Maxamed. Farxaan Cali Cabdi. Ducaale Aadan Maxamed. Ducaale Aadan Maxamed. Ducaale Aadan Maxamed. Farxaan Cali Cabdi. Ducaale Aadan Maxamed. Ducaale Aadan Maxamed. Ducaale Aadan Maxamed. Ducaale Aadan Maxamed. Ducaale Aadan Maxamed.
Waa kursiga koowaad oo deegaan doorashadiisa labaad ay tahay Jubbaland, gaar ahaan Garbaharey, Wasiir Ducaale iyo Farxaan. Kursigan Hoob 119 ayuu tirsigiisu yahay ama sumadiisu tahay.
Farxaan Cali Cabdi. Ducaale Aadan Maxamed.
Magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo caawa waxaa ka socota doorasho aan caadi ahayn oo golaha shacabka ah. Dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee caalamka joogana waxay si live uga daawanayaan halkan page-ka Cali Jubba.
Ducaale Aadan Maxamed.
Codaynta ayaa soo gabagabowday, waxaana hadda la tirinayaa
Farxaan Cali Cabdi.
warqadihii lagu codeeyey, waxaana guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal
Ducaale Aadan Maxamed.
ayaa doorashadan qabtay. Cali iyo Cabdiweli ayaana codadka tirinayo.
Ducaale Aadan
Soo dhowaada, habeen wanaagsan, habeen kaloo qurux badan. Waa habeen ka duwan habeenadii dadkan magaaladan degan iyo guud ahaan gobolkan uu daneynayay doorashada 16-ka kursi oo ka mid ah doorashooyinka deegaan doorashooyinka labaad magaaladan Garbaharey oo weliba dowlad goboleedka Jubbaland ah ayaa caawa kursiga ugu horreeya lagu dooranayaa. Codayntii ayaana hadda soo gabagabowday, tirintii codadka ayaa socoto. Habeen wanaagsan. Mas-uuliyiin badan oo isugu jiro kuwo musharaxiin ah, xildhibaan, xildoonayaal iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin hore oo xildhibaano ah ayaa howlkan ku sugan. Maamulka gobolka Gedo ayaa sidoo kaleeto jooga, maamulka degmada Garbaharey. Ammaanka guud ee magaaladan si wanaagsan ayaa loo adkeeyey, waxaana ilaa galabta hore Wakaasa musharax Ducaale, ninka la tartamayana Farxaanna wakaasa.
Ducaale Aadan Maxamed.
Inta badan codayntii ayaa hadda soo gabagabowday, tirinta ayaana socoto. Waxaana arkaynaa in Ducaale codadka ugu badan uu hadda nimanka guddiga doorashooyinka ay tirinayaan. Waana mahadsantihiin. Soo dhowaada saaxiibada meel walba oo joogtaan, habeen wanaagsan.
Ducaale Aadan Maxamed.
Xildhibaan Ducaale waa kaas.
Ducaale Aadan Maxamed.
Ducaale waa kaa.
Ducaale Aadan Maxamed. Ducaale Aadan Maxamed. Ducaale Aadan Maxamed. Sidaad arkaysaan, halkaan waxaa noogu dhamaaday codtirintii. Insha Allah waxaa isku soo total gareynaynaa natiijadaan idin sheegayna hadduu Ilaah karaan noqdo. Idinkoo mahadsan, wax yar oo qadar yar oo daqiiqadeyn ah nagala sugo.
Guddiga hadda wuxuu u dhaqaaqay tirinta codadka. Xildhibaan Ducaale, wasiir hore, musharaxa la tartamaya. Gudoomiyaha gobolka, Senator Mawlid.
يلا يلا، تعال تعال تعال.